Soo dhawaada mar kale. Waxaynu halkaan rabnaa inaan kaga hadalno barnaamij la yirahdo risk management, oon oran karno waa the last piece of the puzzle. Puzzlekii aan soo dhisanay ama gamekii aynu soo diyaarinaynay gabagabadiisii weeye. Waxaan oran karnaa waa meesha ay sartu ka qurunsan tahay, ama traders runtii aada u fara badan oo suuqan muddo ku jiray dhibaatada oo dhan meesha ay ka haysataba waa halkan. Dad badan oo risk managementiga dayacay, oo risk managementiga aan waqti ku filan siin, aan dadaal ku filan gelin, waa dadka ugu badan oo suuqan ku khasaara. Dabcan waxayna u badan yihiin dad ay duruufo cayrinayaan, dad aan tradeka usoo gelin cilmi ee usoo galay gal oo taajir. I don't blame them. Ma aha inaan ku leeyahay way khaldan yihiin dadkaasoo maxay waxaa u sameynayaan, because bini aadan weye, bini aadanko dhanna damaca waa lagu yaqaanaa. Laakiin ilaa iyo 2018-kii ayaan anigu macalin ahaa dadka forexka bara. Iminka 2021-ka la maraya. Sanad walba waxaana soo gelayay saxmad ciidana oo ummada oo forexka rabta. 2018-kii waxaana soo galay group fara badan oo yaacaya. 2019-kii bay ugu badneed, dad badan baana soo galay. 2020-kii bay ka darnayd. 2020-ka hadda waa aragtaan buuqa socda. Sanad walba dadkana soo gala in yar oo kooban baa harta. Waxaan 10% dhammayn, 5% waxaan dhammayn baa hara. Cid kale oo iska yaacaan, lacag badan bay khasaaraan, waa iska tagaan. Haddaba xaggee sartu ka qoransantahay? Xaggee dhibaatada ugu weyn ka jirta? Runtii waa meeshaan hadda aynu joogno, ama waxa loo yaqaano risk management. Waa meel ay bini aadamku dayacaan, waa meel dadka forexiska dadka bara intooda badan ay dayacaan. Haddii aad ila socotay ilaa 2018-kii ilaa 2019-kii, meesha ugu badan wax ka duubi jiray meeshaan ahayd. Videoyada YouTube ku jiray iyo videoyada ku jira meelaha badana wax ku sharaxayo, kuwooda ugu dhaadheer waxaan ka hadli jiray risk management. Dadka intii dhegaysatay ee fahamtay waxa aan meesha kaga hadlayay waa kuwa weli jooga. Inta iska dhega tirtay ama ka mashquushay ama ay si kale ku dhaaftayna, dabcan waa kuwa khasaaray. Haddaba videoga waxaan isku dayi doonaa inaan koobo wax practical steps ah oo marka videogan aad damisid adigu aad samayn kartid ayaa rabaa inaad kala dhex baxdid. Haddaba si aynu taa u samayno, aynu insha Allah isku dayno in aynu dhowr qodob u kala qaadno. Markaynu risk management ka hadlayno, saddex qodob ama saddex arrimood ayaan u kala qaadana. Arrinta koowaad eenu sheekadano dhan ka bilaabana waxa weeye waxa loo yaqaano ama wejiga koowaad ee risk managementgeenu waa waxa la yidhaha risk per trade. Imisa lacag leeg ayaa doonaysaa trade walba inaad niyow adigu khasaartid ama gabarya? Waa very important. Haddaba wejiga koowaad aynu tusaale usoo qaadano inaadba waxa la yidhaahdo aad $1,000 aad ku bilowday akoonkaada, inaad $1,000 inaad ku bilowday aan kasoo qaadno. Kunkaa dollar 3% ka badan ha risk garayn. Why aan 3% u leeyahay? Why aan 3% u leeyahay? Because waxaan ogahay intiina badan haddaan ina dhaho 1% iyo 2% risk gareeya inaydan i dhegaysanayn baan ogahay, inaydin in aydin hadalkayga dhegaysanayn ayaan ogahay. So sidaa daraaddeed maxaan idin idhi? 3% baan kasoo qaadana oo ah meel runtii badan. Okay, so waxaan idin idhi halkii trade inaad 3% risk garan ka soo qaad. Haddaba 3%-iga $1,000 waa intee? Waa $30. Imise weeye? Waa $30. Haddii uusan kuu qornayn waxaani trade has kusoo gelin. Haddaa $100 akoon kugu jirto, 3% ka badan lama ogola per trade. Waxaa laga yaabaa maalintii inaad afar trade gashid, waxaa laga yaabaa asbuuc inaad 30 trade gashid. So by the way, kama hadlayno anagu asbuucaas oo dhan inaad 3% ka risk garanaysa halkii trade. Haddii aad ku khasaartay tradekii koowaad, haraagaagu muxuu noqonayaa? 970. Haddaba ha iskhiyaaminoo aduu ha oran $1,000 3%-giisu waa $30. Ma ahan. Dib u xisaabi $970 imise weeye waxa la yidhaahdo 3%-geeda. So 3% riskigeeda halkii trade muxuu noqonayaa markaan? $29 ayuu noqonayaa. So way sii yaraanaya, soo ma jeed? Haddaad trade labaad ku khasaartid, lacagtu way sii yaraanaysaa. Haddii aad trade labaad aad ku guulaysato, haraagaaga cusub ayaad ka bilaabaysaa wajigaaga saddexaad. Tusaale kale, tradekii labaad oo ku guulaysatay, adoo $30 oo minus akoonkaaga ka maqnayd baa waxaa kusoo dartay anahna $50. Imise haysataa? $1,020. $1,020 imisay noqonaysaa 30%-geedu? Trade labaad baa gashay, waa ku guulaysatay, 200 baa ka heshay. $1,220 imise ayay noqonaysaa 30%-geeda? Calculator kala taba joog. Okay, so qeybta koowaad ee runtii muhiimadeeda gaarkaa, ahmiyaddeeda gaarkaa leh, dad badanna dhib ku haysta waatan. Haddii akoonkaaga $500 ay ku jidho, 3% imise noqonaysaa $500? Dabcan $15 bay noqonaysaa, maadaama kunkii dollar uu yahay 3%, sida halkan ka arkaysa.
Isku day marka inaad qodobkan ku dhiganaad. Kan markaynu ka tagno, qodobka labaad ee kan ku xiga ee aynu doonayno inaynu focus ka saarno waa waxa loo yaqaano position size ama waxa la yidhaahdo lot size. Marka laga hadlayo lot size, runtii waa kan inta badan dadku ay dayacaan, waa kan waana kan dhibka ugu badan dadka dayaca u geysta. Marka aad rabtid inaad marka samaysid lot size, ha iska oran kunkii dollar waxaan ku gelayaa 0.010, even though that's good ay tahay, ama boqolkii dollar waxaan ku gelayaa 0.01. Ee waxaa jirta calculatoro la sameeyey adduunka iyo procedure la maro. Calculatorada waxaa ka mid ah mid ay leedahay FX Primus, maaha, waxa la yidhaahdo website-ka la yidhaahdo myfxbook.com. Maxaa muhiima marka? Maxaa laga fakerayaa marka sameynaysa position size? Account currencies, akoonkaaga ma GBP ba lacagta ku jirta, ma euro, ma dollar ba, role bay ciyaaraysaa. Account size-ka akoonkaaga ma $1,000 ba, ma $2,000 ba, ma $5,000 ba, ma $100 ba? Risk ratio waxa la yidhahdo, boqolkiiba intee ayaa akoonka khasaaranaysa ama diyaar u tahay inaad risk gelisid. Currency pairka wax la yidhaahdo. Intaa marka laga fakero ayaa lotka la sheegi doona. Okay, haddaba haddii aan fiirino website-ada runtii laga helo barnaamijkan, waxaa ka mid ah websiteka loo yaqaano myfxbook.com. Marka aad timaadid barta homeka, aad timaadid, waxaa fiirin kadhaa meesha ku qoran tahay forex calculators. Myfxbook.com imow, homeka saa u dul istaag, forex calculators kusoo dhufo. Alright, forex calculators markaad kusoo dhufatid, waxaa ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay position size calculator. Position size maxaa laga wadaa? Waa lot size-kii. Alright, halkaan markaa kusoo dhufatid, akoonkaaga currency halkaa geli, hadduu USD yahay, hadduu lacagta kugu jira pound tahay, hadday tahay waxa la yidhaahdo euro, hadday tahay haddaad South Africa iyo meelaha joogtid oo lacagtaadu ay South African tahay, haddaad joogtid Australia oo lacagta Australian tahay, haddaad Canada joogtid oo lacagtaadu Canadian tahay, nooca lacageed ee aad haysato ayaad meeshaa gelinaysa. So anigu waxaan ba haystaa, aan dhaho tusaale ahaan, waxaad ba haysataa dollar aan dhahno. Akoonkaaga imisaa ku jirta lacag? Akoonkaaga hadday ku jirto $1,500 baa ku jirta aan dhahno. $1,500 imise ayaan ku yidhi risk garee? 3%. Soomaali baynu waan is ognahayo, 2% iyo 1% haddaan ku yidhahdo samee, ma yeelaysid. Meesha ugu badanoo aan kaa yeeli karo waa maxay? Waa 3%. Alright, trade-ka aa gashay stop losskiisa aan dhahno continuation buuba hayo, 16 pip buuba SL-keenu aan dhahno. Haddaba lacagtuna maxay ahayd? Euro USD. Calculate baan leenahay. Imisaa kuusoo baxaya? Lot size-kaagu waa intee? 0.28 buu noqonayaa lot size-kaagu. Soo ma jeed? Imisuu noqonayaa? 0.28. Haddii akoonkan aad ku khasaartid, lacagta aad risk gelisay waa intee? 45%. $45 waa maxay? Waa 3%. $1,500 3%geedu waa maxay? Waa 45. Haddii meeshaan aan bedelo oo aan 1% ka dhigo, lacagtan waa isbedelaysaa. Daawo, $15 bay noqonaysaa. Lot size-kayguna wuu siyaadayaa, 0.09 ayuu noqonayaa. Okay, halka 0.02 ahaa, 0.09 ayuu noqday. Haddaan 3%gayga ku ceshto, lot size-ka fiir, wuu isbedelayaa. Imise ayuu noqonayaa? 0.28 ayuu noqonayaa. Haddaba maxaa lagaa rabaa? Meesha iska ordi lahayd oo oran lahayd waxaa la yidhaahdo marba in baan ku eegaya, oo marba in ku eegi lahayd jeebkaaga, oo marba aad meel adigu iska jibaaxi lahayd, waxaa lagaa doonayaa website-kan imo, calculatorkooda isticmaal, soo qabso lacagtaada nooca ay tahay geli, lacagta kugu jirta geli, 3% geli, lot size-ka oo ku sheegi karo. Don't be lazy. Markaad trade cusub heshid, 5 minute wax ka yar, 5 minute wax, 1 minute wax ka yar bay kaa qaadanaysa. Mobilka ka fiirin kadhaa, akoonka balanceiga kugu hara fiiri, waxa la yidhaahdo deetana geli, lot size-ka uu kuu sheego la gal. And never ever trade bilaa stop loss inaa gashid. Trade stop losskiisa aqoon inaa gashid. Hebel baa trade kuusoo sheegay, wuxuu kiri trade hebel ayaan ku jirnaa, Siciidow, Jaamacow, gal. No, ha iska gelin tradekan ilaa inay stop losska qiimaysid mooye. Hadduu continuation yahay, stop losska waynu isla sheegnay. Shumaca mitigationka haddii lasla dhaafo, suuqa ma soo noqonayo. So mitigationka 5 pip ha ka hoos barin. Hadduu mitigationku 20 pip ku jiro, la galay, sax. Alright, sidoo kale waxaynu isla ognahay waxa la yidhaahdo 3% ha ka badin. So website-kana ku maamulaya. Tusaale kale aan dhahno dadka waaweyn oo kale haddaan soo qabsano, xariif baaba wuxuu akoonkiisa ku jiray, aan dhahno 5,000 oo pound baa ku jirta akoonkiisa. Meeshaana pound inooga dhig. Poundku waa maxay? Waa GBP. 5,000 oo pound maxaanu nidhi? 3% ka badan ha risk gareen. Trade buuba helay. Tradeka asalkiisu wuxuuba ahaa 25 pip aan dhahno. Imise ayuu ninkaasi lot ku gelaya? Lotka uu ku gelaya waa intee? Waa 0.8, 0.82 buu ku gelaya. Okay, $150 Ayaana risk suuqa ka taala. Mid baa marka intuu ismoodo, intuu 5,000 oo pound lacag waaliya moodo ba, waxaa arkaysaa kiyo ku geliya lot ah waxa la yidhaahdo 2.00 ama 1.00. No, khalad wey. Halkii trade 0.82 ha ka badin. Mid labaad baa heshay 0.82. Hadhow akoonkaagii baa siyaaday, aan dhahno asbuucaaga koowaad Ilaahay baa ku waafajiyey, trade fiican baa heshay, $7,489 buu akoonkaagi gaaray. Trade cusub baa heshay, SL-kiisu aan dhahno kon waaba 12 pip, 3%-gii baa weli joognaa. Imisuu noqonayaa lot size-ka? Fiir lot size-kaaga isku bedelay, 2.56 buu noqonayaa markaan. Why lot size-ka loo badiyey, loo hagaajiyey markaan? Because SL-kii ayaa yar. Haddaan SL ka badina, fiiri, aan 40 pip ka dhigno trade, 40 pip baa heshay. Let's see, isbedelaya 0.76. Adigu isma maamushid marka, trade-kaaga yaa maamula? Lot size-ka iyo percentigaa risk garaynaysid. Let's see, trade-kaa ka fiican baa heshay oo 5 pip keliya uu yahay, lot size-kaaga suu hagaaga, fiiri, six buu tagay. Waxa ku maamulaya maahan jacaylkaaga, maahan waxa adigu rabi lahayd. Waxa ku maamulaya waa maxay? Waa lacagta kugu jirta, lot size-kaaga, processku meeshuu maraya. Let's see, ninka odaygaa 5,000 haystay wuuba khasaaraa isbuuciisa koowaadoo $3,997 ayuu ku noqdaan dhahna. Laba trade buu helay oo mid ka mid uu ahaa 17 pip, 3%-gii waa la risk garanaya. Imisuu noqonaya lot-kiisa? 0.966. Khasaarada uu suuqa ka ogolaya waa intee? Waa 119 pound. Soo ma jeedid? Let's say akoonkii wuu korayba, wuxuuba tegay, aan dhahno, 16,785 buu tegay aan dhahno, oo akoonkii wuu korayay. 3%-gii buu korinayaa, marna kama badan kartid. Bal ee markuu akoonkaagu sii weynaado waaba la yareeyaa percentiga si khasaaradaada u yaraato. Deetana trade buu helay 20 pip SL-kiisu ahaa. Euro USD markaan maba ahee, waa lacag GBP JPY waaye, way ka volatility badan tahay. Calculate. Kadibna maxaa arkaysaa? $500 buu risk garaynayaa, 3.6612 ka badana lama geli karo. So maxay kaa dhimisaa adoo xoolahaaga ilaashanaya inaad websitekan freega timaadid, calculatorkooda isticmaashid, procedurekaasna amartid? So maxaan kasoo hadalnay? Laba nooc oo risk management ayaa kasoo hadalnay. Mid muxuu ahaa? In aad waxa la yiraahdo aad calculatorkan iyo procedurekan aad martid. Kii ka horreeyana muxuu ahaa aynu soo marnay? Isaguna wuxuu ahaa inaa waxa la yiraahdo aad risk per tradekan soo hubisid, 3%, lacagtana mar walba adjustment waa inaad samaysid. Haddaba labadan marka laga yimaado, waxaa jira mid saddexaad oo runtii iyaduna aad u muhiima oo ah waxa loo yaqaano trade management. Trade managementiga laba qodob baan u kala qaadana. Okay, qodobkooda waxa weeye inaan rahno wax la yirahdo inoo kala jiid. Inoo kala jiid wax badan baynu ka hadalnay. Waa in tradeka marka aad geshid oo stop losska aad gashatid oo aad aragtid inuu soo laabanayo tradekii oo kugu soo socdo, inaadan iska sugin inuu tradeku khasaare ku dhammaado. Ee sida qoraalka aan kugu qoray, maxaan ku yidhi? Stop losskaaga u soo rar meeshii aad fursadda ka gashay oo entryga ahayd, si aadan khasaaro ugu dhammaysan trade aad ka shakiday. Kan kalena waa maxaa la yidhahdaa? La daba joog ayaan u bixinay. La daba joog maxaa laga wadaa? Waa mar walba oo suuqu aaday meeshii faa'iidada ahayd, kasoo dabarar stop losskaaga adigoo aan fursaddii xirin ee keliya SL-kaaga la dabagelaya. Trade management baa la yidhahdaa. Intaad trade iska geshid, ha iska seexan. Tusaalayaal aan fiirino. Wax yar kahor waxaynu ka hadalnay waxa la yidhaahdo NZD USD oo ahaa trade qurux badnaa dabcan sida aynu ka arkaynay. Entrygeenu xagee ahaa? Bartan ayuu entrygeenu ahaa, oo marka liquiditygeenan la soo jebiyey, liquiditygeenan marka la soo jebiyey ayaan trade ka helnay. Soo maahay sidaan? Somewhere here ayaa liquidity ku eegyanaa. Bartan ayaan trade ka soo galnay. Xagee baynu ka soo galnay? Bartaan ayaa entry inoo ahayd, soo maaha? SL-keenu muxuu ahaa? Kan ayuu ahaa. Bartaa ayuu SL-keenu ahaan lahaa. 4 pip ayuu noqon lahaa SL-ka saxdaas. Oo maxaan ka dhiganaynaa? 10 pip oo kale inooga dhig, just in case uu spread ku washay. Spreadka waxaa la yidhahdaa in tradekii kuu saxan uu suuqu iska kaa xiro. So targetkeena koowaad muxuu ahaa? Lowgan in laga hoos maro. In hee lowgan laga hoos maro. Alright, so bartaan ayaa target inoo ahaan lahaa. Goortaa aragti kan in laga hoos maray, tradekii ha iska xirin oo TP-ga use kaaga dhicin. Marka aragti in halkaa lagu socdo, stop losskeena hore xagee ahaa? Stop losskeena hore bartaan ayuu ahaa. Xagee ahaa stop losskeena hore? Xariijinta casaanka inooga dhig. Meeshaas waxaa 0.7536 ku beegan. Markaan targetkeena ku dhacno ama aan afka u saarno, stop losskaagii soo durki oo meelahan keen. Always meel structure la keenaa, sidaan oo kale, sida oo halkaan structure ku beegan ee stop losska la keenaa. Kadibna maxaa la sameeyaa? Tradekii la iskama xire, waa la sii daystaa. Deetana wuu jabiyey Structurekii buu jabiyey. Suuqi muxuu sameeyey? Suuqu waa inuu soo laabto, iskama socon karo suuq. Pullback ayuu sameeyey oo suuqu waa uu soo laabtay. Deetana maxaa la rabaa markaan oo kale? Inaad mar kale sugtid inuu structurekan jabiyo. Hadda structurekee baa u dambeeyey suuqa? Kan baa u dambeeyey. So kan marka la jabiyey maxaa sameynaysaa? Suuqii marka uu soo laabtay ee uu kan soo jabiyey maxaa sameynaysaa? Haddana SL-kaagii waa soo durkinaysaa, midkii ayaad keenaysaa structurekii. Xaggaana waa inuu structure ku beegan yahay badana. Deetana maxaa sugaysaa? In kan la jabiyo. Kan baa la jabiyey, soo ma ujeedid? Oo suuqu xagee buu yimi? Kan ayuu yimi. Haddana muxuu sameeyey? Pullback yar ayuu sameeyey, dib ayuu usoo baxay. Maadaama pullback sameeyey oo uu hoos usii socdo, xagee baa stop losskaaga keenaysaa? Stop losskaagii kan baa keenaysaa, soo ma ujeedid? Haddana maxaa aragtaa? Inuu structure kale sameeyey. Muxuu sameeyey suuqii? Dib buu usoo baxay, wax yar buu soo baxay, haddana waa uu sii socday. Markaas kale maxaa sameynaysaa? Haddana stop losskaagii waa soo durkinaysaa, kan baad keenaysaa. Maanta oo dhan saa ula daba joog tradekii. Alright, imise ayaad ku kala bixi lahaydeen ugu dambeynta? 103 pip. Haddii kan uusan kugu soo laabteen oo kan kadib uu suuqu structurekeenan jebin lahaa u dambeeya, structurekeenan hadduu dhaqaaqan jebin lahaa oo uu hoostan usii socon lahaa, maxaan samayn lahayn? Waxaan samayn lahayn SL-keenan soo durugsan lahayn oo bartaan aan keensan lahayn. Waala fahamsan maaha? Inoo kala jiid marka laga wado waxa weeye, goorta uu tradeku targetkaaga koowaad gaaro, stop losska waxaa la keensadaa meesha entryga ahayd ayaa la keensadaa. Si halkaan oo kale suuqu markuu marayo, fiiri iminka halkaan oo kale suuqu marka uu marayo oo kale, imise pip ayaa already haysataa? Already waxaa haysataa 27 pip. 27 pip, 30 pip sooma haystid? Stop losskaagu yuusan meeshaas ahaanba, stop losskaaga entryga keenso. Why? Because hadduu suuqu soo laabto oo 27 pip, 30 pip kadib uu suuqu soo laabto, wuu iska sii socon doonaa, kor buu aadi karaa. So meeshuu khasaare kaaga xiri lahaa, entryga ha kugu xiro. Alwaysna marka targetka iyo structureka iyo waxaa la sameynayo, one hourka lagama hoos maro marka stop losska iyo waxaa qiimeynaysa. Alright, haddii aynu fiirno iminka euro USD oo kale ama GBP USD, trade kale oo last week aan ka helnay baa jira. GBP USD halkan oo kale, targetkan tradekan yarka haddii aan hadda ku tuso, this trade was somewhere here. Where was it? So, okay, I think you know this one has sax. Yep, exactly, it was this one. Yeah, liquidity-gan baa lasoo jebiyey. Khamiistii baan rabaa hadda, Axad baan ku duubayaa. So Khamiistii trade ahaa baa jiray. Khamiistii, Jimcadii hadday tan ahayd, Khamiistii waa tanaa. So trade Khamiistii ayuu ahaa tradekan anigu ka hadlayo. Liquiditygan baa lasoo jebiyey, sida arkaysid. Yaa soo jebiyey? Dhaqaaqan baa soo jebiyey. So dhaqaaqa candlekiisa u dambeeyey baynu u baahnayn oo 15 minutes ka ahaa, maadaama one hourka aan trade kusoo dhisaynay. Dhaqaaq candlekiisa u dambeeyey mee? Candlekan ayuu ahaa casaanka ah. Alright, candlekee ayuu ahaa? Kan casaanka ah ayuu ahaa. Then maxaan aragnay? Suuqii inuu kor u baxay baan aragnay oo uu liquiditygeena dib u jabiyey, kadibna uu soo laabtay. Kan baa inoo furay tradeka oo active inooga dhigay. Candlekaasaa tradeka active inooga dhigay. Xataa liquidity inuu lahaa, waxaan filayaa inuu lahaa divergence. SL-keenu muxuu noqon lahaa? SL-keenu 11 pip buu noqon lahaa. So maxaan ka dhiganaynaa? 5 pip always ku darsananaa, 16 pip inooga dhig, soo maha? Targetkeena kuwaad waa maxay? Highgaa fog baan u soconnaa mar walba, laakiin highyaashaan ha inkirin. So targetkii kuwaad highgaana noqonaya, targetkayga weynna highgaa kor ayuu noqonaya. Maxaa layga rabay inaan sameeyo? Mar alaale marka aan highgaygaa cunay, highgaygaa markaan cunay, waxaa la rabay inaan tradekayga soo durgsado oo aan meelahan stop losskayga keensado, structurekan oo kale inaan keensado. So haddii suuquu sii socday, sii socday, haddii uu sii socon waayana, imisaa ku badbaadaysa? 50 pips. Alright, marka aragti inuu kan jabiyey, intuu pullback yara ku siiyo kor u sii socdana, stop losskaaga xagee baa keensan lahayd? Isla structureka laftigiisa ayaad keensan lahayd. Kadib imisaa kuu badbaadi lahayd? Waxaa kuu badbaadi lahayd 91 pips, oo suuqu inuu kor usii socdo ayaa doonaysa. Daba qodobka saddexaad ee la doonayo trade walba inaad ka fiirisid waa waxa loo yaqaano trade management. Okay, haddii tradeka aad shaki kaa galo oo aad aragti inuu entryga ku wareegayo, ku wareegayo, ku wareegayo, oo habeen dhan aad uga seexatay halkaas, maxaa la sameeyaa markaasoo kale? Markaasoo kale waxaa la sameeyaa inaad stop losska entryga keensatid. Haddaba saddexdaa qodob waxay kaa saacidayaan risk management. Ha ilaawin inaadan adigu jacaylkaaga ciyaarin oo waxa aad jeceshahay aada trade ku gelin, ee tradeka ay muhiim tahay stop losska isagu kuu sheegayo inaad aqbashid, lacagtaadana aad iska gubin. Mid baan kusoo khatimayaa risk management. Haddii saddex trade oo isku xiga stop loss kaaga dhacdo, demo dib ugu laabo.
Trust me, haddii kale confidencegaagaa dhimanaya, hadhowna waxaa kugu adkaan doonta inaad suuqa sii wadid. Badawa si kastoo aad real u leedahay deemadaada ha sii deyn oo ha ilaawin. Marka aad saddex trading stop loss kaaga dhaceen oo adigu aad diyaarisay, waxbaa khaldasaaye, macalinkaagi dib ugu laabo. Haddii macallin uusan ka agdhoweyn, fiidiyoyadii daawo. Haddii intaasoo dhan aad ku qanci weydi, stop losska waxa la yidhaahdo deemadaadii dib ugu laabo. Waxaan waa bariiskii waxaa ka raadin lahayd, waa meesha biil ka raadin lahayd. Lama rabo inaad ku ciyaartid oo ku khamaartid. Waa haddii ay business kaa tahay way forexku. Dabcan haddii aad istaraatiijiyadda min bilow ilaa dhammaad fahamtay, sida risk managementiga iyo trade managementiga loo sameynaa fahamtay, hal qodob oo aad u kooban ayaan qeybtan oo dhan kusoo gabagabaynaynaa, oo ah waxaa la yidhahda market mapping. Market mapping waxa weeye markay lacag cayiman kaasoo horbaxdo, euro USD oo kale ama GBP JPY oo kale ama CHF CAD oo kale kaasoo horbaxday, berora kugu dambeysay, muxuu CAD CHF oo kale baa kaasoo horbaxday, soo maa? Berora ay kugu dambeysay, maxaa samaynaysaa? Xaggee wax ka bilaabaysaa? Ma buy baa iskala gelaysaa, ma sell baa iskala gelaysaa? Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa momentumka oo kale. Sidee ku garan kartaa suuq iyo trendigu isbedelin inuu weli isbedelayo? Dabcan market mappingka iyo momentumka inaan ku bilowna ayay ahayd istaraatiijiyadda iyo nidaamkeena oo dhan, balse waxaan u horumarinay inaysan muhiimadda ka qaadin waxyaalihii aan kasoo hadlanay oo dhan. Halka video haddii aad iga heshaan, waxaa idiin dhammaystirmaya nidaamka aan ku trade gareeyo min bilow ilaa dhammaad. Anigii idinkuna isku page ayaynu saarnaan doonaa. Haddaba inta aynu videogaas ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.